So Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Tooriya. Afar tooriya caloosha lagaa dhigtaa.
Qof walba ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, so afar.
Salaam calaykum, Rayan.
Kulan wacan daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Halkaan naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle, sidoo kale Facebookgeena isla Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeena waxaynu ku eegi doonaa saad hordhaca koonba kusoo daawateenba. Ugu dambeyn waxaa soo hadashay isla markaana xaqiiqda ka hadashay oo aan aad u faahfaahsaneyn gabadhii aad soo wada aragteen muuqaalkeeda oo aad Telegramkeygana kasoo daawateen, sheekadeedan aan YouTube-keena kugu soo gudbiyey. Muuqaalkan muuqaalkii ugu horreeyay waa Rayaan Bajaaj. Rayaan oo saacadii u dambeeyey waxaa aad baraha bulshada u haystay la jir dilayo, ay dhehayso waa ku siinayaa lacagtaada, hay dilin, idhaaf. Marka waa dareemi kartaan xanuunka ay leedahay dhib intaas la eg qof loo geysanayo. Adiga guud ahaan dhalinyaradii markaasi rag iyo dumarba social media isticmaalaya afka ayay wada furteen. Dhammaantoodna waxay sheegeen dadkii dhibaatadan u geystay Rayaan waa in sida ugu dhaqsiyaha badan gacanta lagu soo dhigaa, cadaaladana ay maraan, maadaama dee xaaladdu ay marmar ka dambeyso ay sii xumaanayso magaalada Nairobi inuu joogno, marmar ka dambeysana ay sii adkaanayso dhibaatooyinka la isku geysanayo, si gaarana Soomaalida ay la kulmayaan. Rayaan waxaa dabcan lasoo saaray xalay live uu saarna Daahir Calasow oo uu leeyahay dadkii oo dhan waxay u malayaan inaad dhimatay oo aad nooleen, bal in yaroo kooban bal xogtaada bixi ayuu yiri. Marka waxay tiri aniga alxamdulillah waa roonay tiri, cid kasta oo iga walwashay oo iga damqatay aad ugu mahadcelinaya tiri. Sidoo kale waxay sheegtay in afar tooray lagu dhuftay, laba waxay sheegtay in beerka uga dhaceen, labana ayn garbaha in looga muday. Marka dee indhihiinaan idin macalin ahaaba tooriyada, laakiin maynu arag annaga, laakiin waxaan u jeednay qaabka loo jir dilayay. Dee waxay ahayd qaab aad iyo aad u xanuun badan, qof walbana xanuunkeeda uu dareemi karo. Marka dhammaan dhalinyaradii social media joogta afka ay xalay wada furteen, ilaa isaaki qaarkood dal iyo dibad meeshay joogeen, oo iyagoo ka dhidhinaya kiiskan baxalnimada ah ee marmarka ka dambeeya gabdhaha Soomaaliyeed lagula kacayo meel walba ay joogaan, ha u badnaatee magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya, oo maalmahan noqotay meel marmar ka dambeysaba Soomaalida si gaar ah dumarka dhibaato lagu geysanayo. Waxaan ogeyn kiiskan kiisaska sii horreeyay oo ilaa hadda dacwadoodu ay ka socoto gudaha waddankan, gaar ahaan maxkamadaha. Marmar ka dambeysana wejiyo cusub ayay kiisaskaasi ay yeelanayaan oo aad loogu eedanaya Haashi. Marka gabdhihii waxay soo direen fariimo iyo raggii ah in Rayaan loo wada kaco, waan laga seexan. Sidoo kale wararka qaar kuwaan hubin waxay sheegayaan in Rayaan dhibaatada loo geystay inay ka dambeyso gabadhii dhowaan dacweysay, maxkamadda la kortay, oo la sheegay in iyadu ay dhibaato u geysteen Rayaan, Fahiimo Quuje iyo gabar kaloo Hibo la yiraahdo oo la tilmaamay inay waddankaba Kenya ka tagtay oo markaas ay wama baxday waddanka ka timid oo ah UK. Fahimana waxaa laleeyahay waa la raadinayaa. Rayaanna dadkii ay magangeliyada u doonatay ayaa sidan yeelay ayaa laleeyahay, inkastoo anagu aan xaqiijin karin, haddana xogaha aynu helayno ayaa sidaasi tilmaamaya. Marka daawade, maxay adiga kula tahay? Yaa ka dambeyn karaa? Yay tahay cidda shirqooshay? Maxay galabsatay ayaa isleedahay? Su-aalahaasi qaybta commentiga oo uu kuu furan yahay oo aad noogu reebi kartaan. Sidee ayay cadaalad ku heli kartaa Rayaan? Fikirkaaga markastana la wadaag. Muuqaalkan like saar si uu gaara dad badan. Aad waa mahadsantihiin. Channelkan subscribe dhig, malka saar si uu kugu soo dhaco muuqaalada iyo markasta dhacdooyinka update-ka ah. Waxaan isla fiirin doonaa muuqaaladii u dambeeyey sida arrintan ay uga dhidhiyeen dadka Soomaaliyeed meel kasta oo markaasi ay caalamka uga joogaan.
So Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Tooriya. Afar tooriya caloosha lagaa dhigtaa.
Qof walba ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, so afar.
Salaam calaykum, Rayan.
Halo.
Seeta Rayaane?
Fiican, see tahay?
Ma fiicanahay. Inaan kula hadlaan rabaaye, dadka dhan wada ooyayay, TikTok waa la wada ooyayay. Caloosha laga mid. Asalaamu calaykum, Rayaane.
Calaykum salaam.
Dadkii inaad dhimatay u meestaan, dadka shacabka la hadal, u sheeg xaaladaada, kadibna iska seexo maadaama aad dhaawacta.
Dadka may maqlayaan?
Waa ku maqlayaan, haa.
Waa ogaasa igu damqateen kulligiina, aada u mahadsantihiin. Arrintan waxay ahayd arrin shirqoola, hadda ma hadli kari, wax faahfaahinna ma bixin kari, insha Allah ilaa dadkaas laga soo qabanayo. Marka hadda dhakhtaraa ku jiraa, insha Allahu tacaala markaa caafimaado adala soo hadli doonaa.
Haye waaye, haye, Allah ku caafiyo. Tooriya.
Ii welwelina, ma dhimanin, waa noolahay.
Afar tooriya caloosha lagaa dhigtaa
Qof walba oo ii damqaday. Laba beerka camal ay iga geliyeen, garabkana laba iga geliyeen, soo afartaas meelood iyo afka dhaawac yar iyo kor jirdil iyo waxaas ii geystay. Marka hadda saa'id faahfaahin idinma siin karo. Soo marka insha Allah waa caafimaadaya, iisoo duceeya qof walba muslin ah. Marka intaas idinka codsanaya.
Haye waaye, haye, haye, jawaadan, haye, Allah ku caafiyo.
Lagu caaya Nairobi baa lagu garaacay shalay. So Rayaanna maanta waxaa ku dhacay iskaba dhaafba. Rayaanna waa gabadh Abgaala maanta, waa gabadh Abgaala maanta, ma garanaysaa wax kas. Marka that's why baan ku leeyahay, that's why baan ku leeyahay nin wax walba fila, saaxiib. Rayaan waxaa ku dhacay waa la shirqoolay. Yaa shirqoolay? Aniga dadkii shirqoolay maxay? Fiiri, ma nin baa nin cadowgiisa u taganiyo? Waraa, cadowgaaga hadduu ku ballamiyo, ku dhaho guriga ay u kale, ma tegaysaa? Laba mid bay noqonaysaa: inaad wiil aan dheeraad tahay baashaada sii qaadato oo aad u tagtid oo aad hal mar isu keen, iyo inaad adiguna mata aad ka dhacdid, ma garanaysaa gawdhe? So gabadhaa yar Rayaan Bajaaj kiiskeeda waxaa shirqoolay dad ay ehelu haysatay. Rayaan guri ayaa lagu garaacay. Waraa baralaati niyo, wallaahi baralaati. Ilaahay hal baa tale, hal telefoon ba Ilaahay ku badbaadiyay. Hal telefoon, hal telefoon ba Ilaahay ku badbaadiyay, saaxib. Hal telefoon ba Ilaahay ku badbaadiyay. Meyd ahaan baa lagu talagala, looga talagalay, saaxib. So aan waxaa idiin sheegayaa dadkaas intaanay magaalada ka tegin Nairobi, Abgaalow, intaanay Nairobi, ana idin sheegay Kenya, Kenya, reer Kenya waa taqaana, reer sujuu ay ka garanaysaan Kenya. Baryaa Kenya lacag weyniyo kaalay ii siigay. Haddaad dhahdid lacag bixisid, sarkaalka ugu sarreeya ku siigeynaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Cancel waatu Ilaahay guridaa cancel. So jiif ma jiro ciidanka haysta. Haddaad lacag halkaa u saartid, iska da, adigu dambiilaha buu ku siigeynayaa, saaxiibniyo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Bal u fiirsi way Yurub ka imo, meel kale meel airport ka kaalay without visa, without wax kasta. Inaje brother, pesa yako baa lagu leeyahay, bro, waa fuluus. Kiis kastoo aad geysatid Kenya iyo wax kastoo aad samaysatid, cadaalad ma helaysid, never. Qofka dhaha cadaalad baa Kenya lagu helayaa.
Wallaahi Nairobi wuxuusha ku nool, wuxuush. Xasbuna Allahu nicma wakiil. Bal Rayaan Bajaaj maskiinta is waa business woman waaye, hooyo karti leh waaye. Maxay ka shalqoolayaan? Bal mindi calooshay ka geliyeen aa la dhahay, gacan maxaa la dhahay, garabkaanay ka geliyeen aa la dhahay. Ayada dhan waa la garaacay. Naagaa shalqooleen, naaga iyo niman. Xasbuna Allahu nicma alwakiil. Ilaahay subxana wataala caafimaad taama Allaha siiyo. Wallaahi fiiriyaha markaad daawatid, swarta gaad wadnaha ku xanuunaayo. Naxariis maba lahanba Soomaalidan qaarkooda. Innaa lillahi wa innaa raajicuun. Baa Ilaahay ku caafiyo, Ilaahay ku caafiyo, ya Rab. U duceeya miskiinta tacbaan waaye. Waxaa la laba mindi, laba beerkay liiga geliyay tiri maanta iyadoo hadlaysaa maqle, midna gacantan wayna garaaceen. Naagaana shirqoolay, nimanana dilay. Ilaahay gacmaha Allah idinka gooyo. Maxaa saan ugu gasheen gabadha?
Waraa gabartii Rayaan Bajaaji heesay u garaaceen maxay tahay, saaxiibow? Soomaali Snaabis meeshii la dhahayaan ka arkay. Ilaahayaa igu og, kab bay afka ka geliyeen. Saaxiib, maxay ka hadlaysay? War ideeya, lacag waa idi siinaa, lacag waa idi siinaa, ayadoo ku hayaan dhar inta dhan wada dhiig baraada. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waraa Nairobi gaalaa joogta, alleen Soomaalidu waa gaalo. Innaa lilaahi. War soo aragniyaho Soomaali Snaabis haddaa geshid oo soo aragtid, yaa waa ku dilaa baraada. Funaanad cad ayadoo gashan ee inta wada dhiig noqotay, sanka sankii haraati ka geliyeen, saaxaaw. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Warniyow, naxariis ma lehdiin miyaa? Warniyow, waa gabar ma kugu soo dhacaysa miyaa? Warniyow, nin weyn, dad waaweyn ma tihiin miyaa? Dadkaas waa in sharciga la soo taago oo say u dileen gabartaas loo dilay. Baraada gabarta gabar maaha miyaa? Saas maxaa ugu dilaysay, saxyaalo? Maxay idinka hadlaysay? Qalad iyo waa gashaa, lacag iyo ka qaata, afduubta xataa lacag ka qaata deeya, laakiin qofta markaa saas u dilaysiin, baraada ma la nacay? Waraa wallaahi bilahi gacan qabashay u baahan yihin. Wallaahi, wallaahi bilahi, dadka dad saas u dilaa, dadka saas u dilaa inay noolaadaan xaq uma laha wallaahi. War sankii haraanti ugu wadaan ka war gabartii tugtamaysa oo dhays, iga daaya, iga daaya, iga daaya. Allah, Rayaan Bajaaj maxay dad ciishay.
Walaalayaal, waa idin salaamay dhammaantiina meel kasta aad joogtaan. Teeda kale waxaan arkay Rayaan Bajaaj fiideogeeda. Horta runtii aad baan uga naxay. Teeda kale waxaan ka codsanayaa gabdhaha ku nool magaalada Nairobi inay is ilaaliyaan, ama ganacsato ahaw ama ha ahaanin. Walaale, is ilaali. Gaarigaad raacaysa, qofkaad la soconaysa, walaa saaxiibta ha ahaatay, qof ha aaminin, ma garatay?
Rayaan Bajaaj alxamdulilah way fiicantahay hadda sida laysoo sheegay. Ilaahayna caafimaadkeeda ha ugu wado. Maxaa la dhahaa, fiidiyooyadeeda wareejinaysa in iska daaya. Muhiimad waa inaa u duceysiin oo duceeyo inuu Ilaahay ka kiciyo oo awlaadeeda yararka inuu Ilaahay dhaafin, ma garateen? Marka saas waa, is ilaaliya. Gabdhahan la hadlay, walaalayaal, is ilaaliya. Maray ajnabi idin diliyo, maruu Soomaali idin diluuna ku jirina, is ilaaliya please, waa idin baryaa.
Nairobi horta waxay noqotay meel bahalgaleen ah, meel dadka mataqaanaa lagu baacsado, dadka lagu dilo, dadka lagu toojar gareeyo. Hadda ugu dambeysa Rayaan Bajaaja fiirsanaya. Dadka Nairobi jooga hal mid aa idin dhahaa, dadka raba inay aadaanna hal mid aa idin dhahaa, dadka anoo kalena ku noqnoqdana hal mid ah aniga nafsadeeda aan ka bilaabay aa idin dhahaa. Dadka raba horta, dadka Nairobi jooga waxaa idin leeyahay, hadda intay gorgorta horta Nairobi meel ka fiican raadso. Haddii kale nafsadaada isku badnow oo is ogow. Warwareegan iyo bashalbashalkan iyona isgaabi, liifadaada gaabso, gurigaaga dhakab dheh. Kow. Midda labaad, dadka raba hadda inay aadaan hal midaa idin dhahaa, walaalow ama walaale, Nairobi meel ka fiican fiirso. Ethiopia tag, Kampala tag, Xamar tag, meel waa ardullahi waasica, meel kale tag. Wallahi billahi tale iga tahay experience, because aan saddex mar sanadkan keliya saddex maraa tegay. Last year saddex maraa tegay, 2022 laba maraa tegay, 2021 kiina laba maraa tegay. Nairobi sidoo hore ma aha, waa meel baktisa waay. Dadka kula laabtana nafsadeeda aa ka bilaabaya, waxaa is leeyahay ani aa iska bilaabaya Nairobi dambe ana haddaa u aragtiin Haashim hala ii geeyo. Walaalayaal, farta Haashim, farta la ii saar. Haashimka oo dadka jarjarooyo nafsadeeda anaa usoo dhiibay. Hadday u dhex aragtay xerxer Haashim ii geey, ha jarjaraba an maba lafeega feenfeen lafle ma raadinayno, kuweyga qaado ayaga dhan feenfeeno macnaha.
Gabadhan isbitaal ay taala, ma garata?
Koombi ku jirta.
Ma saas wax ma gaarin, dhowr tooriya ku dhufteen see sheegta waaye, waa dhegeysta soo ma?
Waa dhegeysta hadda dairo warasana dhegeysanayay.
4 days ago waay, 3-4 days ago meelahaas waaye.
Sax.
Videogana ayagaa baahiyey. Waa shirqool, waa shirqool oo la xiriira arrintii hadda ka hor gabdhahan xabsiga loo geenaa, ma garata?
Sax.
Waa shirqool qabiil, waa shirqool abaabulan, waa shirqool laga dambeeyo. Gabadhan alaabay iibisaa, waa garata soo ma?
Sax, ganacsato waa.
Gabadhan magaalo meel fiican, xaafad isku xaafadaha ahayn, Kilimani meel la yiraahdo oo seefa degan tahay, alaabay iibisaa. Waxaa lagu yiri gabar ee ka adeegata, sida la ii sheegay baa waxay tiri alaab 35,000 ka imanaya. Lacag $300 ku dhawaada moota igu soo. Waana gabar active oo aad isku ilaalisa ayada, waa garta soo ma?
Sax.
Waxay istiri Rayaan, maadaama alaabtan $300 ee taa mooto laguma aamini karee, mootadana way qaadan kartaa, waa sax, mootada Kenya waa iska tuugay mugta.
Sax.
Adiga raac.
Sax.
Xaafad la yidhaha Section 3 haddaad taqaan.
Keligeedii taa qof lama socoto?
Qof lama socoto, ileen gabar macaamiil u ah waay qofka soo wacay.
Okay, wax asxaaba iyada lama socon miya gabadha?
Maya, maba ka shakinaysa adiga macaamiishaada ma ka shakinay.
No, dadka macaamiisha qofka niyo dadku wada xabiib maahane.
Liyo qolkaaga si kale ka dhigno, asxaabta commentigooda dhama la arkaa, weed waaye.
Haye, sax.
Sida kale ka dhig.
Sax, ku soco.
Gabadhaan marka gabar customer u ah, adi alaabay iibsaa, gabdhaha waa is aaminaa marka wax kala gadanaya, mogta? Qof muddo dheer wax kaa gadanaya lagu soo maraa, mogta?
Sax.
Qof smart eed marka waxaa lagu dhahay 35,000 waaye, abaa iisoo dhiibaa la dhalo. Waxaa la rabaa marka inay ayada ku fikirto 35,000 mooto ma loo dhiibi kara, mogta?
Waa sax.
Way soo raacaya, soo maha?
Gaarigii qaado.
Mootadii la raacday.
Sax.
Iyo gaari qaadatee ma ogin, ma garat?
Sax.
Meesha ay ku ballamisay markii la istaagsan yahay nimankaana gabadha xoog ku qabtay marka dabaqeyndiis.
Hal maray qabteen gabadhii kusoo boodeen.
Hal maray qabteen, xoogay guri ku geliyeen micnaha.
Sax.
Taas horta waxa u dhaceen waana 4 cisho kor.
Waana 4 cisho kahor arrinkaa ma hubtaa?
Haa, wallahi alcadiim, cawada maaha.
Waay ehelkeeda ay arrintaa ugu sii hadli waayeen marka 4 cisho waa loola aamusnaay?
Ee ma gabadhaa video iyadoo tooriya la gelinayo oo la dilayo baahi lahayd, qof cadow waa baahi mujidido, qofka duubaa baahi maano ilaa iyada iskuma duubayse.
In adeer dhegeyso, gabadha dhaawaca loo geystay may baahinin, laakiin in dhib loo geystay inay reerka ogaadaan ee ka hadlaan oo yidhahdaan
Reerkeeda waa ogyihiin, reerkeeda iyo familkeeda wax dhan waa ogyihiin de.
Okay, reerka gabadha marka dhibaatada u geysta waa qoloma?
Taas ma sheegi karaan haddaan been iska dhowr.
Qamar Sugaani arrinkan lagu kuleeyahay la dhahay, maxaa kaga jawaabay?
Wallaahi Qamar ku leh ama hebelaa ku leh ama heblaaya ma dhihi karo, laakiin tuhun baa jira, ma ka hor dhaceen horta.
Sax.
Laakiin xaaladan waa imaanaya dalka Kenya, Nairobi magaalo waa mugta, dal waa Kenya mano.
Sax.
Waa lasoo baara, waa lasoo qabana. Muxuu ka faa'iiday qof dowlad wadan war ninkii gabdhihii jarjaray baa maanta la hayaa, mugta?
Sax.
Wadan shisheeye adoo jooga gabar walaashaa oo maskiina videoka duub ee dil intee ku baxsanaya?
Marka iyadu waxay diidaysa Rayaan isbitaalkaa la geeyey, familkeeduna waa ogaayeen, waa gabar aad u caqli badan. Waxay diidaysa inay meediyaha laga hor dhaco, micnaha waxaan la sheego ilaa ay dadka in lasoo qabtay rabto, micnaha waa fahantimana.
Aha, siyaasad weynaa ku jirtay.
Siyaasadda ka wadataa, haa.
Markii feerahu ka dilaaca.
Marka ayagiyaa soo daayeen markay ogaadeen in baaritaan ku socdo, dee maxay u duubteen ayaga olba waxay u duubteen inay baahiyeen, soo maha? Waa baahiyeen. Ayadana iska duubi lahayd video horta. Markas waxaa fahantaan lii gabadha videoga iyadoo la dilaya laga duubay, yaa duubi kara? Ayada ma iska duubaysa?
Ma duubi kartid, niman waaba loo jeedaabe.
Dadkaas hadda soo fasaxa videoga, micnaha waxay rabeen inay ku gumaystaan, micnaha gumaysi iyo baqdin iyo harassment iyo abuse la rabo, micnaha no in lagu sameeyo.
Oo lagu sameeyo oo la yidhahdo macnaha saas intaas keen, haddii kale lacag ay siinay leedahay weliba.
Ha, marka baaritaan
Leo xataa waxaa kasii daran dadka glovesa gacnaha ugu jiro, kiiskaas uusan raad ugu yeelanin xataa.
Nin waxbaa idiin faa'iideyna horta. Glovesaa sheegtee, shamiita haddaa gacmaha marsid maarka Safaricom waxay maraysaa heer habeenkii la dilay bisiya qofka sheegay. Taleefon wataa soo maa qofka?
Ha.
Taleefonkaasaa Safaricom la tagaa, inta qolkaas eriyadaas qolka inta la joogta nambaradooda la soo daqbanaa.
War waaba arrin horumara markaase.
Taas waa kiiska wax lagu qabtaba.
War waa arrin horumara markaas.
Haddaa baabuur iska raacday oo meedkaaga meel laga soo sheegay liyaa la dilay ama boosaa la dilay, taleefonkiisa la sheegaa qofka, dhag dhag dhag, marka daqiiqadaas yaa la jooga waa qofka isla marka nag waa la soo qabanaa. Marka kiiskan Rayaan, Ilaahay caafiyo, waa kiis 4 cisho ka hor dhaca waay.
Safiirka arrinkan ma la xiriirteen oo ma kala hadashay? Arrinkan arrin weyn waa, Cabdiqaadir.
Anaa hoosaas galaayo, Ilaahay baan ku dhaartay.
Safiirka hadduusan arrintan gelin, hagartu dhinacinay ka socotaa. Waa inuu safiirku arrintan xoog saaro, ma faham?
Safiirka Kenya hoos anaa isxilqaamo, anoo in adeer Kenya yahay meeshaasuu fadhiyaa, anaa dad u xigo, anaana kiiskan haddaan ka dabageli ka daba meel kastuu galaan ku dhah waa ka daba tegayna.
Gobonimo, Allah ku sharfo.